Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa markii u horeysay u samaysay xeernidaamyaha shirkadaha dhismayaasha, sidoo kalena liisan ay dalka kaga howlgalaan u samaysay injineerada dalka. Shir lagaga tashanayay arrinkaasi ayay saaka Wasaaradda Howlaha Guud ku qabatay hoolka Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen wasiirada howlaha guud, isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenada howlaha guud, horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, guddoomiyaha howlaha guud ee golaha wakiilada Somaliland iyo dhammaan shirkadaha dhismayaasha iyo sidoo kale injineerada dalka ka howlgala. Waxaana mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ay bogaadiyeen Wasaaradda Howlaha Guud ee xeerka u samaysay shirkadaha dhismayaasha iyo sidoo kale liisan ay dalka kaga howlgalaan u samaysay injineerada dalka. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Horeyn waxaad ku soo dhowaataan shirweynaha wadatashiga xeer nidaamyaha shirkadaha dhismayaasha injineerada dalka oo ay martigelisay Jaamacadda Hargeysa.
Kolley waad la fikiri doontaan, idinkaa naga yaqaana, gudaha sii geli mayno, laakiin si guud wax waliba wuxuu u baahan yahay in laga warhayo waxyaabaha ay shuruucdii xeernidaamyaashuna ay ku hirgelayaan. Waxaa ka mid ah in qaabkan oo kale dadka ay daneeyaasha ama stakeholdersku intay yimaadaan ay ka doodaan, wax iska weydiiyaan, kadibna hadhow dhaqangelintiisu waa wax la wada leeyahay, loo sinaado oo aanay noqon wax lagu daayo dowladda oo keliya, aanay dhicin sida marka qaarkood qofku intuu gaadhiga waddada dhex tago, ka kalena istaagaan, halkaa ku sheekaystaan, cidla hadli weydo, loona arko waxa ay tahay in traffic iyo ciidanku ay maaragtay qabtaan, laakiin ay noqoto wax cid waliba ay qayb ka noqoto.
Halkan maanta waxayna hor yaalla habraac laba qaybood taabanayo, qaybna ay shirkadaha dhismaha ay tahay, qaybna dadka ku shaqeeya xirfadda injineeriga ku shaqaysata ay tahay. Kow, waxaan yaro jeclaan lahaa inayn marka hore halkaa aynu injineeriyadda ku celinayno, inaynu injineeriyadda dhismaha aynu magaca raacsanno, maxaa yeele waxaa jira qaybo badan oo kaloo injineeraayo dee halkan aan fadhiyin. Marka haddaynu magacoodii maanta o dhan ku sheekaysanno, waxay noqonaysaa unprofessional.
Waxaad ku soo dhaweynaya kolley dee waa hooygii aqoonta iyo halkii la isugu imanayay. Jaamacaddan iminka hoolal badan baa ku yaal iyo goobo badanoo lagu shiro way ku yaalaan oo kanu ka mid yahay. Marka waa ku wadan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, hawlihiina wadi doontaan. Waxaan filaya waa shir dheer oo waqti dheer qaadan doona, la kala faa'iidaysan doono.
Kolley annagu haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, waxaanu daba joognaa dhaqaalaha iyo cashuuraha. Shirkadaha dhisa, injineerada iyo shirkadaha dhisa guryaha iyo meelaha kala duwanba waa kaabayaasha ugu waaweyn waddanka. Waxaa la odhan karaa sanadadii ugu dambeeyey waddanku aad buu dhismayey, qayb libaax labaad ka qayb qaadateen dhaqaalaha waddanka, inkastoo la odhan karo sanadkan dhismi waxaa laga yaabaa inuu istaago, de waxa dunida dhan saameeyay ku xidhan tahay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo uu garhwadeenka yahay, uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddu Cabdilaahi Abokor, oo runtii mashruucan ama maanta xeer nidaamyahan soo ku guuleystay inuu fuliyo ama uu soo bandhigo. Kolley anuu muddo 5 sano aan wasaaradda ka shaqaynayay, laakiin uma suuro gelin muddadaas. Laakiin kooxda maanta, wasiirka iyo ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenadoodaba waan u hambalyeynayaa hawshaa runtii aadka u adag ee ay ku dhiiradeen inay sameeyaan.
Xeer nidaamyaha lagu diiwaan gelinayo shirkadaha dhismaha iyo injineerada Jamhuuriyadda Somaliland oo Wasaaradda Howlaha Guud ay hadda wado, ahna draftkii koobaad ama qabyo qoraalkii koobaad, ay haddana tahay markii koobaad aynu isla eegi doonno. Kolley idinka commentskiina iyo wixii faalla ah ee aad ku darsanaysaan waa lama huraan, waana loo baahan yahay, waananu soo dhaweynayna, waana sababta maanta shirkeenani uu daaran yahay, si aynu uga wada tashanno inaynu soo saarno xeer nidaamiye ka turjumaya waaqiceenna.
Waxaan ku faraxsanay in la helay habraac dhammaystiran iyo xeer nidaamiye loo raacayo shirkadaha dhismaha iyo sidoo kale injineerada, ruqsadsiinta injineerada, oo runtii qodob muhiimana ku jiro ahaa in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin injineeradu oo hadhow waxyaabaha iyaga gaar u khuseeya ay kala hadli doonaan. Laba arrin unbaa muhiima.
Dhigay oo ay soo diyaarisay, isla markaana ay wadatashi kala samaynaysaa wadaagayaasha iyo cid kastoo ay qusaysaba xeer nidaamyaha dhismayaasha iyo shirkadaha, kaasoo lagu dabaqay xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isla markaasina waafaqsan sida ay dhigayaan xeerarkeennu. Xeer nidaamyahani nuxurkiisa iyo macluumaadkiisa iyo ujeedooyinkiisuba dhammaan waxay ku qeexan yihiin oo ay ku qoran yihiin buwaagta nuqulada ee hortiina taalla. Waxa uu asaaskiisa iyo asalkiisuna uu beegsanayaa waxa weeyaan in shirkadaha dhismayaasha iyo xirfadaha injineernimadu ay noqoto mid waafaqsan qaabka iyo qorshayaasha iyo xeerarkii uu dalkeenu u dejisan, isla markaana si loogu dabaqo oo loogu dhaqmo oo ay shirkadaheennu u noqdaan kuwa leh bar ay ka bilaabmaan iyo bar ay ku dhammaadaan ayay kaliftay inuu xeer nidaamyahani soo baxo. Xeer nidaamyahan waxaa keentay baahi qaranka uu tebayo, shirkadaha dhismuhuna ay u qabaan.
Wasaaraddu waxay diyaarin doontaa inay abuurto associationkii amba ururkii guud ee injineerada Somaliland. Waxaa ka asaasmi doona xeerkan xeer hoosaad ay yeelan doonaan injineeradu, taasoo u sahlaysa procedureka injineerka aynu u aqoonsan doonno. Waxaana ka imanaysaa, ka iman maysa wasaaradda, laakiin waxay ka iman doontaa xeer hoosaadkiinaas oo runtii aan jecelahay wuxuu ka dambeeya markaan hawshan isla dhammaystirno inaynu halkan ka soo saarno xubno nagala shaqeeya sidii markii hore loo diiwaangelin lahaa, dabadeedna loo diyaarin lahaa xeer hoosaadkiinnii aada isku maamul lahaydeen mustaqbalka. Wasaaraddu shaqadeedu hadhow tal waxay noqon doontaa uun waa kormeer iyo inay kolba ogaato nidaamkiina doorasho iyo sidaad idinku soo samaynaysaa, laakiin shaqada wasaaraddu